Aniga mararka qaarkood maxaan isdhahaa, mataqaanaa? Saara waa naag ciishaysan oo horey qalbiga looga soo jebiyey oo jacaylkeedii hore uu qalbiga ka soo jebiyey.
Xalay dhahay maqleynin, saddex ninaa qabaa, Cabdiraxmaana afar ku ah, nina isoo ciili waa nimankaa ka aarsanaya. Waxaa la dhahay maqleynin.
Marka waxaan isiri aday kaa aarsanaysaa. Marka aniga dembiga aan galay oo la iga jarayo muxuu yahay? Maxay tahay dembiga aan galay?
Waxaas kaftan aa ku dhahay, dembi aa gashay ma jirto, waxaan kaa aarayo ma jirto, waxaan ku geysanayo ma jirto. Kaftan waay, kaftan waay, inaa qaadatid ah khasab ay waa. Haddaa qof aad jeceshahay, si dhab aa u jeceshahay. Haddaa qof jecleenna gooni waay, laakiin haddaa qofka jeceshahay, wax walba oo kaaga imaado dusha u dhiganay qofka aad jeceshahay.
Marka qofka markuu wax jeclaado waa xilliga keliya oo laga faa'iidaysta miyaa qalbigiisa oo wax walba inta lagu sameeyo?
Aniga waa ku jeclaha, khaladaad badanaa kaa cafiyey.
Waa xilliga keliya oo
Waa ku saamaxay.
Waa xilliga keliya oo qofka la yidhaahdo miyaa dareenkiisa laga faa'iidaysto markuu wax jecel yahay?
No, dareenka ma laga faa'iidaystay. Dadka markay isjecel yihiin, mar walba bini aadan sembiri qaladaada ka dhaco, qaladaadkaas way isku mootiyaan si ay labadooda isku waynin.
Niyahow, adigu gabadha ama cafi ama ka sabir.
Waxaa la yidhi dumar ama u samir ama ka samir.
Ha, ama ka sabir.
Aad iyo aad. Hadda le maanta dhan saa u fadhiisa, hadda le wax fiican ku hadashay.
War gabadhan ama iska daa
Gabadhan Gabadhan.
ama u samir. Tusbaxaan wareejinaysaan la yaabanaya maanta oo dhan.
Oo ku dul guriga dhaaf.
24 hours mana siinaysaa walaal? Aan kasoo fikir.
No.
24 hours. Arrintaa inaan soo
24 hours waa yartaa, waqtigiina dhan qaata, laakiin aniga meesha Meel inta lii dhigo waa kugu soo dulfikiraynaa, meesheeda ma taagnaanay.
Aniga waxaan kula talinayaa sabir.
Waxaan ku weydiinayaa, faamiligaagii ma ogyihiin in lagu mehersaday oo life lagugu dhex mehersaday?
Familigayga diinta yaqaanaan, Ilaahayay yaqaanaan.
Ha,
Qaabka laisku meheriyey iyo qaabka laisku guursaday yaqaanaan. Meeshaan inay aga hadlaan diyaarba ma aha.
Ma ogyihiin horta in aad tilaabadan ku dhaqaaqday oo guur dadan aad gashay?
TikTok wax dadka caalamka dhan soo wada arkaa waa maho.
Ani waa aniga halay fura, ani halay fura, ani halay fura, halay furo.
Fiiri, goormee la mehersaday?
Laaf dhexdiis nina u tagtay, xidhada waa ku jeclahay. Suu yiri maku meersanaysa? Tiri haa. Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanaa, mida sheekh dhahan qabiltu nikaax taswiijuhaa bihada almeer walmadkuur uu qabaa dee.
Haye, kiina Omarna.
Dee Omar de naagta ii furu leeyahay, ninkan wuxuu leeyahay furi maayo ani ilaa wuxuu dhahay ilaa ceel macaankeeda aan taabta ani. Ceel Habar dhehe.
Waa igu ciyaaray. Waa igu ciyaaray.
Wallaahi Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Omar Barbar nooc Omar Barbar wuxuu wataa surwaal ku yahay, inta surwaalkaas dhex gal lahayd macmuud sidaa soo dhex gasho kulaya qamiis hoosteeda. Allah alla sheeqad jecel yani macmuud Soo kale u dhahay.
Fiiri. Idhaaf, war idhaaf, macawiista koraa u qaadanaya mise surwaalaa wadataa?
Saara, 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 macmuusta saara, macmuusta tana Sheekh Cabdiraxmaan soo gal.
Luzina waan jeclahay wallahi, bilaa talaani xataa waan idin jeclahay. Alla reer comments aan jeclahay, laylaha way iisoo duceyn jirteen. Jabrow, maanta lugta ay xanuunayso, waa qaadi lahay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi hadda isbitaalka ka imaaday.
Soc socod ma iska dheefto horta adiniyo maalin kastana kuu sheegnaaye.
War lugtan socodka waa loo rabaa adiga.
Waayahay.
Xalay dhanaa kala celinaya gabdhahan ii soo bax odhodhodhodho ani yaa Allah.
Sheertu arkay aniga waa ku fiiriyo faraha kaa aniga naagaha ay dhex gelin, aniga waa naagaha camal la'aanta hayso aniga dhex gelin dhaaf.
Aa, alla ku jeceliyaa, alla ku jeceliyaa. Waxaa kuusoo shargareey bas inaad daawato, inaad soo korto meehen.
Aniga hooleyga waxa aniga hooleyga adduun iga badan yihiin, hooleyga adduun iyo hooleyga aakhira ay haystaba ani.